Dowladda Puntland waxay qortay manhajkii ardayda. Xoogaa qaylaaba waxay ka soo baxday, waxa la buwaagtii waa qaali. Dugsiyada sare baa waxaa soo baxaysa in la leeyahay buwaagtu waa qaali. Horta waxaa ogaataan, manhajka Puntland 23 sannadood lama qorin. Duruufo loo qori waayey oo fara badan baana jiray. Dhaqaaluhu kow buu ka ahaa waxyaabaha loo qori waayey iyo waxyaabaha duruufo fara badan oo kaloo jiray. Laakiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee dowladda Puntland sanadkan waxaa u suura gashay in dhammaan manhajkii Puntland la qoray. Duruufaa lagu qoray dabcan, dhaqaale xumo darteed. Waa dareemi karaa dhaqaale xumada, waa dareemi karaa abaarta, waa dareemi karaa duruufaha dhaqaale ee waddankeenna soo wajahay. Laakiin hadda waxaan amar ku bixinnay, si waalidku aanay u dareemin culayska kaga imanaya dhaqaalaha bugaagta dugsiyada sare, waxaan amar ku bixinnay dhammaan maamulayaasha iskuulladu ardayda inay siiyaan bugaagta sida ugu hawl yar oo ay dadku ku bixin karaan. Hadday rabto sanadkaba ha qaadato, in lagu bixiyo, lagu daro fiiga iskuulka lagu daro. Hadday rabto sanadkao dhan ha qaadato. Laakiin ardaydeenna waxaynu innagoo dhammi ognahay inay u baahan yihiin bugaagtii manhajka ay ka baran lahaayeen. Waxayna wareeriyey arday walba habeen kasta, anigaba de carruur baa guriga ii joogta sekondariga dhigata, maalin kasta waxaa lay weydiin jiray koobi. Waxaan u baahnay inaan buug soo koobiyeyno, waxaan soo baahnay inaan waraaqa soo koobiyeyno. Kharash socda oo iska socda baa jiri jiray. Laakiin hadda waa one time, hal waqti weeye. Waxaan rabnaa waalidku inaanay dareemin culayska ay ka cabsanayaan ee ah hal mar in laga rabo $55. Waxaan rabnaa inay si alla sidii waalidku u bixin karo lacagtaas uu bixiyo. Maamulayaashuna way maqlayaan, fursaddan waa kaga faa'iidaysanayaa inaanay wax culaysa saarin ardayga, ay 11-ka buugba siiyaan, waalidkana la siiyo fursad uu ku bixin karo lacagtaas. Ma culayskaas waa fududayna. Marka aad baa mahadsantahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.